Waa iska waa wax macna aan samaynaynin. Nin dee cuqdad qaadanaysa buu madaxu ballaadhaa in adeer. Cidna waxba kama qaadi kartid, cidna waxma yeeli kartid. Haddaad cuqdad iska qaado ama aad Isaaq u cadhooto ama reer u cadhooto, inaadan cidna waxma yeeli kartid. Laakiin xaqiiqada realiga lifekaynu ka wada hadlayna, Maxamed, maxaan imika halkan ayaan dooda halkeen ka gali karaa, ayaan kala qayb qaadan karaa? Maxay macna ii samaynaysaa dooda halkan ka galay? Wax macna iima samaynaysa, saaxiib. Marka nin reer la warwayn baa noqonayaa ee maalinkaynu qaran noqonno ayaynu wada doodi karnaa. Dee wax hadda meesha xaaladda ka taagan, wax qarana ka sheekeyn karayo, waxaynu ka wada hadli karna iyo waxaan dood ka gali karno midna maaha. Taasina xumaan maaha, saaxiib. Anigu aragti ray ahaan, haddii cid aad wax la wadaagayo, reerkayguna sidaad idinku gooni iskugu taagteen eed wax u yeelateen eed xisbiyo u samaysateen, inay wax iyagu leedihiin u samaystaan baan jeclahay, saaxiib. Xaqiiqatan, really life, sidaad reerkiina magac ugu jeceshihiin ayaan annakayga magac ugu jeclahay inaadeen. Intaasina cuqdad maaha, nin walba reerkooga waa jeceliya.
Baylo waa saxib Tana wadaleena ku yar soco aad iyo aad.
Marka intaasu bay saaxiiga ahayd. Wax kale xumaanoo Maxamed ay ku jirayna ma jira, saa ogow.
Aad iyo aad aan soo dhameeyey malaha.
Anaa qaadanaya niyow hadalka, anaa u baxay, anaa saarnaa niyow. Waxaan rabaa un maxay haytay dee mar haddii laysoo farafareeyo waxaan meesha u joognaa. Horta ninka Beyle anaa u jawaabaya. Below waa saxa, meeshan xusbiya ma jiraane. Haddaan wax reerkiinu wadaa joogin inaad iska dhegeyso. Anuu halkaa waxaan u saaranaya inaan marka xaggayga loo faraha lagu soo yaro fiiqo inaan idhahdo warbowkaadi iyo kaadi ma reerkaaga halkaa ka ilaasho. Caawo dhan baa saarnaanba kama hadlayn nimankaas ayagaa isku jiro madaxa iskula jiray. Macnihi maxaa haytay, laakiin anugu halkaa waardiyaan ka haystay.
Dee waardiyahaaga noqo haddaba na yara sug waaye qoladaada waardiyaha ah labadiinaba bodyguard noqdo
Dadka meelaha ka oo bal mudgal horta mudgal. Marka anugu laba qodob baan rabaa horta inaan bayaamiyo oo meesha ka baxay aan ka daba tago. Horta dee anugu garan maayo meesha Sanaag, gobolkii Sanaag, anugu niman Garweyn la dhaho oo maxaa haytay Garxaajisa oo Habar Yuunisa iyo niman niman Hartiyo Warsangeliya, labadaa reer baan horta ku ogaa oo macnihi haddii cidi dee ku badan tahay badnaantiisa iyo baalkiisa laga
War ninkani meelaan Dhulbaante ahayn. Maxaa ade dooda ma ka qayb baata? Adu maxaa kaa gala waxan?
Warba shaftan horta muudgal runtaa lagu sheegayaa.
Dee Dhulbaanta Sanaa guud dagaayo hiidku gaadhina muudgal qofku doodiisa ku darsaday.
Anagu Anagu deegaankaanu
Waana Somaliland.
Waayahay, bal anaa waa la hadlayaa, bal ukaadiya dee hadday dooda soo gala noocaasi loo hadlaya.
deegaankaanu Warbalaar deegaankaanu naqaanaa dee qaraxyadaa sheegatay baa laga daba tegayaa laani meesha Garweyn ay minority-ga ka noqotay adoo Habar Jeclaan aad majority-ga ka noqotay baan doonaynaa inaan ogaano, ummadda u sheegnay, meel ummadda u sheegi karin.
Okay, soco.
Marka nimayow, gobolka Sanaag haddii cidi majority iyo lahaansho ay ku faanayso Warsangeli iyo
Nin isaguba joogo saaran baad u hadlaysaa, dad baad kala jeclaysanaysaa.
Warushabta ma kala jeclaysanay.
Hadalku ay soo gaadhaan aniguna markaygaan qaadanay ka habtu wada hadashay dee u yardaa ninka habtu waa nin dee dooda qaadanaya gobolka deganay.
Dee markaa maxaa ka galay? Maxaa waxaa isaga ka galay? Maxaa isaga dhex mariyey?
Maxaa ka galay maxay tahay?
Warbal muudgal Isaaqa haftada ha ku xoqone.
Maxaa isaga ka galay? Dooda ama ninku ha ka qayb noqdo, beeshiisu ha ka hadasho ururada xaq
Dee
Muudgal.
Armo garhayo ninkani, armo ninkani garhayo Somaliland ba taageersan yahay, ma laga yaabaa ninka laftiisa?
Waayahay.
War Somaal horta bal muudgeli horta ninkan.
Aduu Somaliland Dhoodimero ma taageersan tahay siyaasa Somaliland ma la socota?
Anigu Somaliland Anigu de maya, deegaamada la sheeganayo iyo anigu waardiye waxaan ka ahay.
May deegaamada ka bax, eeg, aduu laba nin ba wada hadlay, labada ninba waa deegaankii. Adigu ma taageersan tahay siyaasa Somaliland iyo xisbiyada?
Maya, anigu xisbina ma taageersani, Somalilandna ma taageersani.
Dee haddaba isku waayo uga bax haddaba laba nin, eeg, laba nin ha u kala eexan.
War adiga gobolka Sanaaga inta Isaaqu degaan idhi, inta Isaaqa degaan idhi, Isaaqna ma tihid.
Ha.
Wasangeli iyo wuxuu yahayna ma sheegin.
Okay. Inta Isaaqu
Waxa kaa galay Bal adigu noo sheeg.
Isagu Isaaqu buu ka hadlaya.
Dee markhaatiguu furaya markaad been sheegto. Dee waa qof meesha taagane.
Maya, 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 waa maya Doodimero, labadaa nin isku daa labada.
Miyuu ii galaa? Dee waa la ogyahay.
Degmada Sacdi hor soo degay.
Haddaba
Malakumawdka dadka degaan anigu iga neceb yahay miyuu markhaati furi karaa? Waa idma
Nacaybka iyo kala daa iyo dhulka.
Ilaa lilah.
War Xigmaawiyo ku soco, Xigmaawi ma kala taqaana aduu dhulka Xigmaawi galbeed usoo dhaaf.
Maxamed. Maxamedow. Maxamedow, oree Maxamedow.
Inaadan dowladnimada aduu labadaa nin isku daa mar haddaad tiri Somaliland ma yihi.
Waayo maxaa
Anigu anaa cadaysta, anigu kama hadlin
ninkaas Sanaag buu ka hadlay
anigu kama hadlin.
Dee inaad
Abuu hadalay.
Muudgal banaadir.
Maxamedow.
Kama hadlin magaalada Ceerigaabe, waxaan ka hadlay gobolka Sanaag inta Isaaq
Waar inaad muudgal amba Ceergaaba ka hadal amba gobolka Sanaag baad ka hadashay muudgal.
cid igaga badan, cid igaga badan ma jirto.
Muudgal naadir.
War eeg.
Horta inaad anagu horta waayo waa ka baxay arrinkaa deegaanka ee dhibaatada keenay, ilaan runta haddii la sheego waa la isqabsanayaa meesha waa la arkaa.
War adiga Markhaatiima gashid, ummadda islaamka waa og tahay, soconayow.
Hayo waay, maqraati kuu noqon maayo, Sool baa timi.
Ka bax badan markaa.
War horta Bal dhoodimeer inaad u kaadiba ninkan anaa inaan hadal su-aasha uga jawaabayay. Horta niyow dee haddaan wax iska idhaahdo degmada Xundur ee Sacdi oo tuulooyin kasoo galan anaa majority ka halkaa dood la soo fadhiisto, dee ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dhulka jooga way la yaabayaan. Gobolka Sanaag wuxuu ka kooban yahay shan degmo sida caadiga ah. Dadkana gobol lama tirsa, tuulo meel iyo dhul banaana waxaa la tirsaa meelaha dadku joogo amba ay ku nool yihiin, ee iskuullada, dugsiyada sare iyo shamiyada caafimaadku ay ka furan yihiin, ee ummadda mar walba laga heli karo ayaa la xisaabsadaa. Saddex degmo beri bay xigaana, waxay raaceen nimankaa Warsangeli. Laba degmana waxay soo raaceen beesha Isaaqi wixii Harti ka soo galaan. Degmada Ceel Afweyn niman Biciido la idhaao bahabanaa badan iyo Sacad Yoonis baa wada dega. Waa marka degmada gudaheeda laga hadlay, tuulooyinka iyo I don't give a shit, meelba tuulaa ku taala waxba ma sheegto. Marka degmada gobollada la tirinaya weeyaan. Degmada Ceerigaabana 80% niman Muse Ismaaciila baa oo Garxajisa. Tuulo iyo waxaas aanu ma xisaabsanay, meelaha kale ay degan yihiin. Saddex degmee kalena waa Baran iyo Laasqoray iyo Dhahar. Gobolka Sanaag saddex shantaa degmo ayuu weligii ahaa. Marka ma tuulooyin yaryar oo waxa weeyaan Ceel Afweyn hoos yimaada magaalo lagu qaataa iyo ayaa lagu qaataa. Ilaa ma gobolka Togdheer wuxuu ahaa afar degmo ahaa: degmada Sheekh iyo degmada Oodweyne iyo degmada wuxuu ahaa Buuhoodle iyo degmada Burco. Kasoole weyn ogona Caynab iyo Taleex iyo Xundur buu ahaa iyo degmada Sool, afartaas ahaa. Sababtan aad caawa adigoo waxa weeyaan aad Sanaag majority ku sheegan karto oon weligaa maayir ku-xigeen ka noqono, hataa maayir iska daayo oo aan imanka nin Cabdiraxiina keenay, ayaad leedahay Sanaag baan majority ka ahay. Haddaad majority ka tahay, maxaad maayir uga noqon weyday? Dadka waxaad ugu sheekeynaysaa kadara ninkan hadduu meesha dego ku dhahdo war Sanaag raggaasaa majority ka ah, ninkaas markhaatiga furo, maxaad hadalka odhanaysa? Dad markhaatiga diinaysa amba aad leedahay hebel baan cadow isku nay. Maxaa cadownimada qofkeed ka dhaxaysay deegaanka meesha yaalla ee Soomaaliba ogta Google maan ku jira maxaa meesha keenay? Inaad waxaad leedahay sheego. Gobolka Sanaag haddii laga hadlo degmooyin, nimanka Warsangeli baa saddex iskale. Haddii laga hadlay shacab iyo population iyo capital of cityna, Garxajis baa 70% amba 80 iskale. Waxaa kala soo hadhaa waa degmada Ceel Afweyn. Degmada Ceelaf Weynna way qaybsantay, niman Sacad Yoonis la niman Bahaleedhaa oo dogo Habar Lamaan la isku dhahdo. Maxaa kalaad sheeganaysaa marka? Garadag baad sheeganaysaa. Garadag ma ahayn degmadii dowladdii dhexe, waa tuulo yar oo weynaata weeyaan, maaha degmo. Gobolka Sanaag lix degmo maa shan degmo gobolka ku jira. Imanka fiiriya Google maanka fiiriya, waa shan degmo gobolka Sanaag, maaha lix degmo.
Ma Suldaanow, waxaad ugu dartaa oo kale, bal Soolna ugu dar in Caynabo oo aad adigu oogna leedahay, bahashiina leedahay, inuu ka degan yahay oo aad adigu xataa ka sokayso, intaana ugu dar.
Dama maxaa soolba mayadaa la gaadhay? Sanaag u leeyahay majority baan ka gaadhaya leeyahay, ummadduba ogtay. Muxuu maayir uga noqon waayay majority ka yahay? Weligeed Hartiba maayir ku-xigeenka qaadan jiray, maayirkan Garxajis baa qaadan jiray. Maxaad ku-xigeen xataa ugu noqon weyday? Dadku ma imika
Waaye Waaye ma dhamaysa.
Kaale. magaalada Ceergaabaha, Suldaan Diriyo, Ceergaaba dhexdeeda.
Ma dhamaysa, ma dhamaysa.
haa inaad Cergaa weysmeer ha.
Waa dhamaystay baan u malaynayaa. Huwanay muud gala. Wax yar aan idin xisaabiyo. Horta niyow, dee Somaliland baynu nahay. Degmada Ceerigaabo.
Waar waan idinka tegaya. Maxamed walaal, aad baad mahadsan tahay saad isu qabatay dadkaa kala soo qabanaya.
Horta
Waan idinka tegayaa dhammaantiin, waad badmaadsantiin adeer.
Haye haye, Beylow, haye.
Haye Baylow, inaan ku salaamina, aad baa ku salaamina. Waar Suweyro, raalli hadalkaaga baan dood gelin adigana iyo xigmaawiyo.
Horta gobolka Horta gobolka Sanaag ee halkan dee ay soo dhaafo deegaankiisa waa taqaanaa. Deegaanka, for example, marka Isaaq la yidhaahdo, deegaanka gobolka Isaaq uu ka dego, dadka kale bay naga daa. 75% in ka badan aniga ayaa dega oo degma ahaan u leh, waayo galbeedka dee Sanaag ilaa xeebtiisa ilaa Berbera meel 50 kilomitir u jirta ayuu xadkiisu ku egyahay. Xaggan kalena dee waa kan Burco xad kalena, dhulkiisu waa dhulkaa ballaaran. Laba degmo doorasho oo laga codeeyo oo degmo doorasho Garadaga iyo Ceelaf Weyna baan leeyahay iyo degmada Ceerigaabo. Ninka toddoba xildhibaan oo golaha wakiilada maanta fadhiya ku leh iyo ninka saddex xildhibaan ku leh gobol ahaan kuwaasaa laga qiimeeyaa, maaha degmada iyo magaalada. Inay ku tartamaan ama sheegtaan maaha. In adeerkay wuxuu ihi maayare kaasaa kuugu horreeyey adiga iyo oday 2 sane haystay. Intii ka horreysay Ceerigaabo districtnimada waxay qaadatay 1942-kii ilaa 1942-kii markaad ka soo raacdo.
Absolutely, ilaa lixdamaadkii, ilaa kuwii Soomaaliya ku biirnay inta waa kaaga maayara badnaa odaygan Ismaaciil Xaaji Nuur iminkana waxaad
Magacii maayarka ku yeelata Ceergaa, magaciisa bal dadka u sheeg.
Inaad hadalka ii daade waa kaaga baxaya. Wax kalena iminka adigu maayar kuma noqotid, huwan ahaan baad ku noqotaa. Kaa iminka kuu damqanaya Dhulbahante xildhibaanadiisa, labada xildhibaan iyo waxa usoo baxa iyo population ahaan kuwa Warsangeliya jooga codeeya, dadka guraangurka ah ee Daarood oo weligiina xulufo leedihiin baad maayar ku noqotaa. Aniguna aanan marnaba xulufo noqon karin, aanan ahayn. Markaa saddexda beelood ee kale ee Cergaa waxa la afarta beelood markaa dhaaratay, saddex baa midaysan, saddex beelood baa midaysan oo ku midaysan inay dee isbahaysta oo jeegaana. Saddexdaa beelood baad ku hogaamisaa adigu maayarka waxaad sheegayso, laakiin keligaa halkaas uma taagi karaysid. 70 kilomitirna gobolka Sanaag ee gobollada Soomaaliya ama Somaliland ugu weyna, 70 kilomitirna isku weer kama degtid. Inaad maanta tiraahdo markaa gobolka Sanaag walaal aynu ku wada hadallo oo waqti ku lumino maaha. Gobolka Sanaagaad og tahay waddadaas gasha ee ka badhaqaaqda Burco ilaa ay Cerigaba ku dhammaato aan anigu dego, xeebteeda ilaa Xiis ilaa Berbera meel ku dhow, horta ilaa Berbera dabar jecaysa, laakiin 50 kilomitir buu jiraa xadkoo karan baa kala qaybisa oo anigaa dega oo gobolka Sanaaga oo ka soo baxa. Halkan meel Burco ayay xuduud la leedahay, Ceelal meesha la yidhaahdo aaggaasa. Halkan dee waxaan ku barkadda Cali Xirsi meesha ninka la yaqaan baa yaqaanee ayaa kala qaybisa. Allahuma se Sool iyo Sanaag dhulku intaa leeg hanada firin. Adigu degma doorasho kuma lihid aan magaalada Cerigaabo ahayn xildhibaan kaga soo baxa anigu, laakiin haddaan Habar Jeclaahay laba degma doorasho oo Somaliland rekorgaraysan oo xildhibaanadeeda le golaheeda deegaan kale baan ka soo baxaa ayaan leeyahay aniga ii khaasa oo Ceelaf Weyne Garadaga oo aan dee ahay Garadagna 100% ahay, Ceelaf Weyne 90% ahay. Markaa la eego deegaankeeda iyo xildhibaanadeeda iyo wixeedaba liiq yar.
Waa Maxaad Axmedow, maxaad ii soo qaban laday? Ma fajidan uu kala tuuraya baad istriinadeer waa ku arkaa yaad faji meesha ka wadee.
Inaad liiq yar iyo degaan la sheegto iyo meeshaas waxbaa
Faji maxay niyo faji cankeya?
Ma Ciise Muuse Baad Ciise Muuse wadani baad ii soo qabato Subeero doonaysaa inaad ku garaacdo Kulmiye miya?
Nin baa hadlaya. Suweer ma garanaya inuu Ciise Muse yahay, anu ma waxaad ka
Marka
Subeero waan salaamay.
hadlayso laga tahay ma fahansan.
Markaa gobolka badda.
Subeero waan salaamay.
Waa maxay bacdani? Waa maxay bacdan xidhantay?
War ma fahansin wax ka hadlaya oo laga tahay ma faham.
Maadarayaalow, dee gobolka Sanaag waxaan kusoo ururiyey marka gobol laga hadlayo waad aragtay nimka Maroodi Jeex. Marka magaalada Hargeysa iyo golada deegaanka laga hadlayo dad baa soo baxa oo Gabiley, dadka reer Gabiley kuma jiraan golaha deegaanka Hargeysa, laakiin dadka Gabiley waxay ku jiraan golaha wakiilada ee ka soo baxa Maroodi Jeex. Sidaa markay tahay anagu aan toddoba xildhibaan golaha wakiilada ii fadhido, adigana ay saddex kuu fadhido, in adeerkayo majority-ga gobolka inaan ahay waad garanaysaa. Ta labaad, deegaanka iyo dhulka balliciisa ee Sanaaga inaan anigu ahayna waad garanaysaa. Ta saddexaad, labada degmo doorasho ee Isaaqba ku leeyahay gobolka Sanaag labadiiba inaan anigu leeyahayna waad garanaysaa. Ta afaraad, dee miyaan wadaa uun tan maayar baan Ceerigaaba ka ahay. War saddexdii beelooda kale Habar Jeclo u midoobay, weligeedna u midaysnaa, haddana ay ka muuqataa inaad huwantaa tahay. Haddana ninkan Dhulbaantay wuxuu usoo fuulayntaa inuu adiga un wax ku siiyo.
Ma uu saaraa marka hore waa in abtiya maad arkayn uu saaraa. soo saaraa.
Maya, wuu degay, wuu degay inaadana wuu soo fuulay. Marka dadka reer Somaliland waxay ka dheragsan yihiin adiga iyo beelahan xulufadii idinka dhexaysayna ilaa weligeed ahayd. Taas ayaad adigu maayarkan 20-ka sanaa ku haysataa, wax kalena maaha. Sometimes baanan hal nin oo beesha, laba nin oo beelaha ka soo baxay, anigoo shan xildhibaan oo deegaankaa leh ayaa labada nin xaggaa ka soo baxay ay lahaayeen ay ku-xigeenka yeelanayeen. Haddaba waa isbahaysiga noocaasa ee magaalada ka jira ee maayarka ka jira, waa siyaasad la gaadho, waa horumar aad igaga dheeraysay dadkii deegaanka ahaa ee Harti, Warsangeliya, Dhulbaante. Adigu aas kasbatay ama cuqdad isku raaca ama Somalilandid iska raaca, ma garanay wax idin mideeyey. Kolley waxaan anigay na midaynin baa idinka idin mideeyey oo sidiina bannaan baa isku neeftiina isqabata. Marka taas weeyaan Taasi inaad taas weeyaan, taasi weeyaan waana kaaga baxay.
Soo dhig waaye. Okay, waa nin kelmad baan odhanaya horta dadka dooda lahaa ee hadday noqoto Yaxye iyo Subeer iyo Triig iyo inantay ku qorantay Xigmaawi, waxaan ka raali gelinaa doodan dooda hayn inaan meesha ku bilownay oo wax weyn anaga ninkaasi aan isku muuqanay. Midun baan markaa odhanayaa ninkaa gaadhaye ee horta cuqdad buu ka hadlo, cuqdad qofka
Caadi de fajidaadiina way kala kacdee, iska soco dee.
Inaad armuud galde.
Horta cuqdad qofkii ka hadla ee cuqdad sheega ayay cuqdad haysaa, waa kow. Xulufaad ka hadashayoo haddii xulufo laga hadlayo, Sheekh Isxaaq sideed buu dhalayoo afarna dhanbay ba hooyda, afarna dhanbay hooydo, weli afartii baad ku saarantayoo adaa xulufada taagan. Sheekh Isxaaq baa kugu duceeyey oo adigaa xulufadii weli taagan. Hadday noqoto mid siyaasiin, adaa waddanka jeegaan keenayoo reere xulufaystay. Anuu keligi duul baana weligeyba halkaasaan taaganayo, cidba ma aqaanaba. Xataa haddaan imika maqlo qof reerkayga afkiisa ku hadlaya oo aniga si wacan igu hadlaya, koondho baa tahay, reerkaaga afkiisa ku hadal baan odhanayaayo, kuma hadla afka reeraha. Sababtaasna waxay tahay waa heredity waxaan u dhashay. Taana taasaan kaa leeyahay oo xulufadaad kusoo meeraystay. Ceergaabana waxaan kaa leeyahay, hartigu mabay ku lahaan jirinba xildhibaano. Mar bay laba xildhibaano soo baxeen, iminkana kuma laha. Intii maayire soo martay, 14 maayir waa jifada laga reebi reebay marka Cabdullahi Xaamud laga tago. Lix maayir waxa weeyaan nimanka la yidhahdo reer Diiriye Aadan. Cid kale kamay noqon. Hal baraafaa ka noqdayo, qori jarataabaa maayir ka noqday. Muse Ismaaciil kana xataa loo ogolaynba. Niman Cabdullahi Xaamud la yidhaha ayaa meesha ku doobiya. Marka intaas koley dee sadar muqusaal ka dhano. Ceergaabo cidda lagu yaqaano, cidda lagu tagayo, cidda lagu soo degayo, meesha cidda ka doobisa waa la yaqaana. Ragga doodaas siinaya waa ka baxa.
Waay, waa si wanaagsan. Waa Subeerow, siida.
Warniyo meeshii waaba bacbaa rakibantaba. Horta Tigerow dee Yaxya fajiga ma waxaad isleedahay su'aal baa lasoo tuuray? Anu ma fahmin arrintaa, ma garata.
Mayde waa
No, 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 eeg dee imika hadduu hadallada qaarkaas eeg ilmaadarayaal.
ka dalbanayay in adiga lagu soo qabto, Hadalkayga lagu beeniyey iska socotee.
May eeg horta dhegeysta.
Mar hadduu Tiger yimid dee loo baqi maayo. dee ka soco.
No, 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 waryaa dhegeysta, anaa Diiriye ku yidhi isoo qabo, ku dhe Maxamed isoo qabo, messageka u qoray because meesha soo galay, laakiin dee ilmaadarayaal waxa ayaa la iskuulayba.
Waa dareemaynaa, ka soco, ka soco, waa dareemaynaa.
Waraane kaalay.
Maanu fikir lahayn xataa hadduu wadani
Waniyo kaalay, waa kaalay.
Waa dareemaynaa saaxiib, siyaasiyiin baanu waa dareemaynaa, waa kule, ka soco.
Waa nimankan Ciise Muse waxay weli daba socdaan arrinkay daba socdaan. War Subeerow.
Maxamedow, haddaba anaa daadinaya, dhegeyso.
Jamaal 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 Cali Xuseen.
Maxamed dee Suldaan Diiriyaba kaa codsaday be soonigana anigu halkan ka arkayaba sogo kule Subeer soo qabo. Subeer meeluu ku soo qoray soo qabo ma jirtaba.
Isagaa soo qoray inaad aran ma arkin anigu.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
War hadalkaygu qawaday dee Subeer, hadalkaygu qawaday, hadalkaygu qawaday. Suldaan Diiriye, ka soco in adeer dee now mar hadduu Tiger la yimi loo baqi maayo qaranka, ka soconow.
War duu Tiger yimid iyo Taageere bal ibana horta mayga.
War waxay qofkan ooya.
Hortaas maqalno. Ilmaa anu wax baan u malaynayaaba, anu garan maayoba dee Ciise Muuse haddaa Suldaan Diiri wax ka qabtaan dee u sheegtay maadareyaal, laakiin de reality-ga yaan laga gaban inaad qolalkii oo dhan bay taallaa, dalkii bay taallaa, absolutely. Saaka ninkii ugu awoodda badnaa.
Wallahi Ciise Muse si xun baa loo galay wallahi.
War waa loo galay maaha inaad ere way dhamays kontraagaas waa dhammaaday inaad ere waxaa loo tegey ayatollah.
Sida aragtidaada sida Subeerow.
Aha, dee inaad ere haya, aniga ma ihideen maa nimanka la qasbi jiray.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا خير.
Xirsi mudgalna.
Wareedhaha dhegeysta, meesha waxaa timid siyaasad. Innagu siyaasad baynu ka hadlaynaa. Dee haddaad noqoteen qoladiina Ciise Muuse, anu garan maayaba. Annagu dan iyo siyaasad baynu ka hadlaynaa, ma garata. Saaka kulankaa dhacay adeer wuxuu daarnaa dee waa siyaasad. Jamaal Cali Xuseen ma garanayna hawsha waxay ku dhammaan doonto, waxaa laisku kala bedelay, laakiin siyaasad weeyaan. Rag badanna arrintaa way taageersan yihin. Gruubka dhahaya kulmiyaanu hayn iyo hebel baa la di, anu garan maayo, kulmiyaan maynu hayn, laakiin dee hiil walaal wax baynu ku codaynay. Laakiin anu waxaan diidayaaba waryaada iyaan madaladan iyo isku maarata nin walba fikirkiisa. Anigu waa u xor Yaxya hadduu Kulmiyo taageerayo, taageero xor baad u tahay. Ragna dee meesha rabaan bay tegi karaan. Siyaasaddu waa nooc nooc. Wixii lamaano kaga dhigay qofkii hadlaba reerba anu garan maayo. Haddaba ninkan Maxamedow siyaasadda inaad ways kala rogtay. Ninkii Jamaal Cali Xuseen ahaa, ninkii saaka, ninkii odayga Ciro waa wada joogeen. Arrintan weli way socotay beryahanba. Dhega weyne iyo Caliguraya hawshan filimkan waa gruubkii berigii malaha Kulmiye kusoo biiray. Dee inaad gruubka dhinacana u ciddey rogteen, ma garat. Saan aragno siyaasaddaasna dee way taallaa meel walba, Berberay dhex taallaa, madalladay taallaa, ma garanaysaa. Shalay sida ahayd ma aha, way isbeddeshay. Marka ilmaadarayaal, fikirka ha laysku soo dhaweeyo ama ha laysku soo dhaweeyo. Nin walba wax rabto taageer, yaan laysku maarata oran hebel baa faji dhigaya iyo Ciise Musow. Ilmaadarayaal, nin walba taada eeg iyo taa, laakiin annagu waxaan aragnaa waxa dalka yaalla, taasaananu ka shaqaynaynaa. Dee ninkii dhahayow Diiriye iyo buurta iyo dee reer ahaan ugu socdow daaday ku tahay, laakiin annagu siyaasad baynu ka hadlaynaa. Maxamedow, markaa inaan siyaasadda cusub waa rag badan, ma garata, rag badan baa arrintaa la socda.
Inaadan anuu xogta anuu san xogta ku hayo weliba ilan u dhuun daloola oo xasaasiya, waxaa lay sheegay in arrimo hoose u socdaan Dhegaweyne, Cali Guray, Jamaal Cali Xuseen, Xirsina dhowaan ka tegayo Waddani, Sida lai sheegay. Marka Jamaal Cali Xuseen Wadani baa ku socdaa.
Guddoomiyaanu ku soconaa inaad haa.
Weliba waxaa aad Wadani ku socda.